Inay safar yihiin iyo in magaalada wixii ku noolaay oo dhanba ay ordayeen meeshaas. Soo mad garan, qabiil baa idin qaatay, qabiilka idin qaatay idima dhige. Dalkan isbeddel buu baahan yahay. Dalkan hadduu isbeddel ka dhici waayena lama wada joogaynayo. Macnaha isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddelkaasuna ku dhaca. Haddii kale waxa weeye buurtaa Gacan Libaax haddii la galo, cidda ku dhimanaysa waa cidinka. Ciise Muuse ku dhimanaya. Ciise Muusow, wanaagga ka shaqee. Wanaaggaan ka shaqaynaa baa tiri. Muuse waa bedelaynaa baad nagu tiraadeen, waad la qaadan. Muusena ha la bedelo, idinkaa markii ugu horreysay ba yidhiba. Ma fahamti? Muuse ha la bedelo, idinku soo mayd odhan. Haa, waa la bedelaya baa tirahdeen. Siyaasigiina nala socda, caaqilkiina iyo salaadiintiina sidaa yidhi. Reer ka bixi kara ballanta ma jirto. Ilaahayna wuxuu leeyahy: uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballantaa la ilaaliyo, ballanta waa la isweydiin doonaa. Hay dhuumashada Ilaahay ma ogola. Hay dhuumani aniga, hay dhuumani. Soo bax, dabaaldeg waay. Horta xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay gobolka Hargeysa. Gobolka Hargeysa dad baa lahaa mee qodax baa dad sameeyey, hebel baa waxaa sameeyey. War gobolka Hargeysa Kulmiye waa lagaga awood badan yahay. Hay Kulmiye waa lagaga awood badan yahay gobolka Hargeysa marka runta laga hadlayo. Ikaadiya waay, wararka degdegaana waa la wadaani jiray. Gobolka Hargeysa Kulmiye waa lagaga awood badan yahay, laakiin Kulmiye maanta waxa uu ku badnaa Saaxil iyo Burco. Anu waan qiraya, macnaha waan arkay meeshaas dad aad u badan baa joogay, dhulku waa dhaqaaqay. Laakiin Hargeysa kuma tashan karaan, Hargeysa kuma tashan karaan. Waayo Hargeysa laga baxay xalayto. Ha macnaha nigo horta safaarigu waa iska jiraayo, dadku waa sii baxayaan. Laakiin de maadaama meesha de Hargeysana maanta ay ka jirtay arrintu, hadday macaa sii baxaan dad badanna sii baxayaan. Intii Berbera, reer Berbera ahayd unbaa sii baxaysa. Haddama garat, intii reer Berbera ahayd ayuunbaa sii baxaysa. Marka waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay mucaaradka, arikaadi ma maqlaysaan? Haddaynu mucaaradka nahay waxaa loo baahan yahay, ikadi, haddaynu mucaaradka nahay waxaa loo baahan yahay dadka waa inaynu magaranaysaayey kooto ku haysanaa. Dadka waa inay inaga codkayna siiyaan. Soo maad garan? Gacan Libaaxna niyow laga fursan maayo kolley. Horta hala diyaar garoob. Way fahmaysaan, way fahmaysaan hadalkayga si wanaagsan ba u fahmaysaan. Diyaaradda anigaa ku maqan, Axmed Yare, diyaaraddaas aan iminka idin tusayey anaa ku maqan oo meeshan diyaarad la'aan lama joogi karo. Hay Boorame waxaa lagu tegayaa 30 minutes waxaa lagu tegayaa. Iminka ninka Muuse Hooley dee Hargeysa ku khudbadeeyey, Berberuut wuxuu ku tegey 30 daqiiqo, haddana uu kasii baxay, wuxuu tegey Burco. Waa saddex meelood baa lasku maray, haddana Cerga baa loo socdaa. Innaga safaradan barigu waa inugu dheeraadaan. Waxaan ku maqnaanaa bildan bilya u baahan waa qalad. Xilliga doorashada wakti la hayaa ma jirto. Hal jaanis haddaad lumiso waa khalaas. Dadkana waa in la gaadhaa, dadka waa in la gaadhaa, dadka waa inay gacanteenu gaadhaa. Hadda ma fahmaysaan? Gacanteenu waa ina gaadhaa. Waa inaynu arrimo badan samaynaa, waa inay nafhur badan samaynaa. Hay hurdi aniga hurda weyni, hay hurdi. Waxa weeye, may maqlaysaan? May runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya. Meesha xaqiiqa lagu imanaya, leefleef iyo caynkaas iyo meesha caadi innagaa haysana waxaas maaha. Saa loogu iman maayo meesha. Idaacaddana way ka duwantay idaacadaha kale ee leefleefka ah. Sacabka ba been baan ku noolaanaa. Markaa 35 sano ayaan kursigan sugaynay, kursigan inuuna dhaafo maaha. Qofka ile maya sidaa ka daana la dayn maayo. Halkan ay siyaasiyiinta halkan ay ga wada dhegeysanayaan. War hoy, sleepingka laga kaco, sleep, garab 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 baan ku leeyahay, kor u kac, ha la is nooleey, nin raga iska dhig, orda yaac, hahey, ha la ordo. Waxa weeye qodobkaa marka intaa kaga imaado, qodobkaas marka intaa kaga imaado, codkaas soo noqonay miya? Waa caadi, dhib baa waa ma waa caadi. Niyow, magaalada Hargeysa xalayto mission baa ka dhacay. Arrintaasna maantaan ka hadlay lifekii maanta subaxii horaan soo galay. Waxa weeye magaaladaas xalayto waxaa la rabay in laba reer la isku dhufto. Nimankaas Arab Sheekh Isxaaq ee mataankeenna ah. Horta nimankaas waa mataankeenni, Arab waa mataankeenni. Waxaan leeyahay Arabow, may maqlaysaan? Xisbigan Horseed meel naga dhiga, meel naga dhiga. Xisbigani xisbi soconaya maaha. Si aan u difaacayna Horseed baan ku daalnay, wax soconaya maaha, waa meyd.
Horseed waa meyd, naftu waa ka baxday. Soo raaca isbeddelka. Arab fariintan la gaarsiiyo. Arabow, inaga dhiga waxaan meelahaas Horseed iyo waxaan meelaha inaga dhiga. Mar kale adugu 10 sanad, sanadka marka dambe 2030-ka marka la furo kadib baa laydiin soo saari doonaa xisbi. Inaga dhiga meel lagaga tiriya. May waxa weeye de waa run, waa mataankii baan la hadlaya. Mataanku Horseed nimankan Kulmiya cod siinaya waa beentood. Cod baanu siinaynaa Cabdilaahi Darawal, waxba uma hayaan, way lugeynayaan. Marka sidaa u dhantiin Arabow, soo raaca isbeddelka dhammaantiin. Muuseynu bedelaynaa dalkan, barwaaqaa laga dhigayaa, deegaankiina dhakhtaraa laga dhisayaa. Ma garanaysaa, toosh dambe waxba lagaga dhalin maayo. Magaalada waxaan ka dhigaynaa caasimada waaweyn baan ka dhigaynaa. Marka idinkuna isbeddelka soo raaca. Horseedna waa nin Horseedan aad soo bustgaranaysa yaa yaqaana nin naga daaniyo. Haddaba Horseed ma Horseed inaan ka xidhnaad rabtaa? Iga daa calankan, iga daa, iga daa calankan, iga daa, iga daa calankan, calan shaqaynaya maayo. No more Horseed waay. Mee Kaah haddaad doonto soo bustgareeya, Kaah inaga daaya. Mee reerkaah, reerkaah horta waa isku danaysanaynaa. Reerkaah waa la isku danaysanaya, iyaguna waa inagu danaysanayaan, innaguna dan bay ku qabnaa. Markaa dee innagu inaga magaalada Hargeysa u shidna Kaha. Kaha dadkan u soo baxa markay dabaaldegayaan waayo waa innaga calamaanta soo bedeleyna, ma garata? Markaa dadku waxay moodayaan Kaha in Hargeysa ay ku awood badan tahay, laakiin calankaanu yaro dhignaa, calankaanu bedelanaa, waa la ogi taas, dadku dhan baa og, ma garata? Maryaalool ba isku maryaaloolka baa garanaysaa soo ma? Dagaalkii maryaaloolka yaa xasuusta? Reerka Maryaalool bay isku nahay. Arabna waxaa la doonayaa inuu mucaaradka soo raaco. Calankan Horseeda quruxda badanna meel laalaaba, shandad ku rida, shandad ku rida. Haa, waa taas gabadhii soo bis. Haa, shandad ma ku ridaysaan? Haa, ku rida, anaa farsama idin haya. Madaxweyne saa u noqotaan markaan anagu qaadano kadib idinkaa laydinka dhigaya. Marka anagu waktigayga qaadano idinkaa ku xiga. Waa idinkuna madaxweyne ma idin noqon soo ma? Idinkaa madaxweyne laga dhigaya. Darawal baa lagu leeyahay, Darawal iyo Muuse waa laba mujaahid, wax noocaas waxaasaan arkaya. Dadka waxaa ku celceliya dad siyaasad yaqaana ma. Waqtigii mujaahidku waa dhammaaday. Mujaahid xilligan looma baahna, 2025 baa la gelaya. Mujaahid looma baahna. Mujaahidku beri hore dagaalamay, khalaas, waa laga soo gudbay. Ha mee macnaha dee runtaa laga hadlaya. Dadka mustaqbal baa la rabaa in loo abuuro, dalkan wax laga bedelaa la rabaa, in Somaliland aqoonsi loo keenaa la rabaa oo caalamka laga aqoonsado, shidaalka inay la soo baxnaa la rabaa. Dhammaantiin waan dhergaynaa shidaalka haddaynu la soo baxno, sida Sacuudiga oo kale noqonayna. Qof walba Cigaal buu la baxayaa aw shidaal buu kusoo qoranaya. Qof walbo reer Somaliland waa dhergaya, Somalilanders way dhergayaan, anaa og, waa dhergaysaa. Mustaqbal fiican baa soo socda. Waxaa la waayi doonaa cid reer Somaliland oo shaqaysaa la waayi doonaa. Waxaa inoo shaqayn doonaa reer koonfureedka. Reer koonfureedka qadaadooyin ma maqlaysa? Qadaadooyin ma joogtaan? Shaqaaladii noqonaysa, aniga beertaada iga shaqaynaysa, faraskaygana waad ii maari doontaa faraska insha Allahu tacaala. Waa halkii Faysal Cawrabe. Insha Allahu tacaala dalkan shidaalkiisa laga soo saari doonaa. Haye, insha Allahu tacaala diyaaradahaas lanagu faanayo waa heli doonaa anaguna. Allahuma acdinaa Dayraan, allahuma acdinaa Fly Dubai, allahuma acdinaa Turkish Airways. War ducada aamin dhaha, aamin dhaha, qosla meesha, war qosol ha kusoo qorina. Allahuma acdinaa Dayraan dayaara ya rabbana, allahuma sahir lana, allahuma sakhir lana, allahuma sahil lana ya rab alcaalamiin. Ilaahay uma diyaarad baad noo diyaaradda Ilaahay baa laga tuugaa, waa Ilahay waa ku siinaya. Ilaahay diyaarado badan buu haya. Turkish Airways baad sheegtay, wuxuu ku siinayaa Fly Dubai mid ka tirsan Imaaraat buu Ilahay ku siinaya. Aamiin. Allahuma acdinaa Imaaraat. Ah, waa ducaduba okay. Ducada qaar baa ka xanaaqay. Maxaad u xanaaqaysa ducada? Adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa dhuuxa cibaadada, soo mogi? Marka waxa weeye waana gaashaanka qofka muslimka ah. Marka haddii Ilaahay aan diyaarada dee weydiisano, ceeb maaha, ceeb maaha. Ilahay diyaarad baad weydiisan kartaa, Ilaahay markab baad weydiisan kartaa, jalla jalla cula, Ilaahay koreeye. Diyaarad baad weydiisan kartaa, waxaad weydiisan kartaa magarasa markab. Hala yaabin marka, hayla yaabin aniga diyaarad laan baa inahays. Ha, waxa weeye farajku wuu imanaya, magarasa Ilaahay farajkiisu waa qariib. Markaa diyaaraddaas ducadeeda waa la badinayaa, soonkiina waa tii la yidhi hala soomo, salaada la badinayaa, gacanta midigtana waxaa lagu haysanayaa qoriga oo fureen. Halkan waxaan ka farayaa oo fureen, dhammaantiin soo qaata sawirkii oo fureen. Iminka horta Horta oo fare sawirkiisa bay igu jiray, aan soo qaatay sawirkii ninkii aayatullahigeennii ha la soo qaato. Hahay, waxa weeye waktigiisii baa la gaadhay. Hadduu afku qaldamo, siyaasad ma shaqayso, diblomaasiyadnimada ma shaqaynayso. Diblomaasiyadu, diplomat ama qofka bartay international relationship, arrimaha dibadda iyo xidhiidhada caalamiga qofka bartay, waxay shaqaynaysaa xaaladdu markay degan tahay. Laakiin xaaladdu faraha hadday ka baxdo, it doesn't work. Carabtu waxay tiraa: "Haadaa maa shaqaal", kaasu ma shaqaynayo. Ashuqulu xaaraami maa yamshi gidaam. Hahe, aan kusoo iyo doorashada. Waxa weeye horta nin waxaad moodaa qoladan la yidhaahdo guddida anshaxa lacagta way naga dhameeyeen. Guddida anshaxu meesha ma inay ka taajiraan bay u yimaadeen. Nimankan wadaadada iska dhigay garhka la soo baxay, nimankan waa tuugo. Maalin walba xisbiyada mucaaradka ganaax bay dul saaraan. Waxay bixinayaan $30,000, shan iminka lacagta naga marayaan $100,000 wey. Lacagta halkay geenaysaa? Nimankaasu lacagtaa inay qaataan bay rabaan. Guddida anshaxaas waa tuugo wallah. Soo mayd arag? Guddida anshax waa tuugo. Kulmiye iyo waxaas ma bixiyaan iyagu, waxba ma bixiyaan, waa been. Kulmiye lacag ma bixiyo, laakiin innagaa lacagta laynaga samaynaya. Guddi anshax mar dambe wallaahi dhagaha la gaarsiiyo fariinta. Fariintan ha loo duubo, ha loo duubo. Guddida anshaxo ma maqlaysaan? Bal mar dambe ha laydinka maqlo idinkoo leh xisbigaas uu qaldamee waa la ganaaxaya. Macaaridkoo qura inaad ganaaxdaan weyn ayaa maalin walba ayaad ku tashateen. Ganaax damboon bixinaynaa ma jirto. Dawoosii baad meesha la fadhida. Haddaad daasad sidataan, TikToka kaalaya, game soo dhejista. Odayga garhka weyn sawirkiisa la qaato. Guddida anshaxa oo game soo dhejisatay, daasad TikToka soo dhigta. Wax dhintay baa tino dulliye. Ruuxan horta maxay ahayd? Waxaase lacag maalin walba nagaga qaaday. Muusa lacag ku bixinaya cay dumar ha la caayo, waxaan ha la sameeyo. Reerkan horta ma reer waalan baa? Kuwii kalena lacag bay habeen walba naga samaynaya. Waan anigu guddi anshaxoo lacag dambe la siinaya ma jirto. Waa Kulmiye, waa Kulmiye. Soo mad garan? Lacagtii hore ay naga qaateen waa inay soo celiyaan. Guddida anshaxa farintaa laga gaarso. Waxaan guddi anshax ma ahayn. Waxay ku odhanayaan gaariba halkaa marayay oo calan baa waxay ku leeyihin. Iminka waxaa xisbiyada mucaaradka waxa lagu ganaaxay, waxaa la yidhi calanka kaa haya waxaa la isku dhajiyey baa la yidhi calanka Wadani haye. Oo markaa laba calan haddii la isku dhajiyo ila waa laba maray, maxaa macnaha ku jira? Maya, waa sharci darro, sharci darro. Wax walba sharci darra lagu sheegay. Haddii halkaa sameecad la saaro gaariga waa sharci darro. Haddii waxaa la sameeyo waa sharci darro. Waxaan haddaba idiin sheegay, guddi anshax ma teedin. Ruwaayad kalaa meesha u joogtaan. Nin dadkana daacad maaha. Commissionka ilaa hadda iyagu waa isnabayaan. Commissionku waa isnabayaan horta. Commissionkow iyo hay'adda NISA ee sirdoonka waxaa loo sheegayaa dadkii xalayta qoryaha sitay ee fiidiyoyadiisu meel walba yaalla. Halkaasaan ku haya wallahi, laptop waa shidaysu. Suga, waad tusaya. Ma aragteen dhalinyaro la leeyahay qoryihii sitaan? Annaga horta haddii habeen dambe xaafadaheega la imaado ina Musabix, waxaan u sheegaya naftaada adeer ha ku khiyaam, ha ku khamaarin. Naftaada ha ku khamaarin. Caafimaadka ku dhibaya caafimaadka. Qofku inuu caafimaadka dhumo maha. Haddaa Ilaahay caafimaadku siiyey, waa inaad meel fadhiisataa, laakiin caafimaadku inuu ku dhimo maha. Annaga baad nagu soo kala qabanaysaa meel walba ood magaraysaa ay dagaal soo gelaysa. Waay, videoga waan idin tusayaa. Arab, nimankii Arab caawa si wanaagsan bay sameeyeen. Way ka jawaabayaan aridi, way ka jawaabayaan, ma garatay? Way fariintii way ka jawaabayaan. Ya waxay sheegeen inay ka jawaabayaan, inay qoryo la soo baxayaan. Marka dee doorashada niyo meeshana in laisku laayo ma rabno. Horta in meesha dagaal ka dhacdo ma rabno, laakiin doorashada waa in caadi loo qabto. Haddii dee markaa riwaayad kale la wado oo ballansiya iyo ballame hadday sheekadu tahay, markaa waa adkaanaysa. Waay, bal videoga waa tusaya. Niyaro saa ugu jira warni wallahi arrinta waa adkaato. Saa ugu jira, saa ugu jira. Waxaan tusayaa videoga xaalata hubka la wareejinayay. Xaafadana dad baa lagu leeyay, guryihii xabad baa lagala daali. Ya war ma hees baa lasoo qaaday? Heesun baa la wadi doona. Nin heesaan maa naga daysaan? Nin heesahan waa ina ridayaan bas Heesaha lagu dhaca sumug. Qofku hadduu heesaha iyo munkarka qofku hadduu badsado wuu dhacaya sumug. Heesaha waa lagu dhacaya, naga daaya. Ha waree, gabadhan baa hadashay, Fariida. Gabadhan maxay tiri caawa talo? Maxaa la dhahaa magaceeda? Daaci Bilan baa la dhahaa miya? Waa gabadhii daaciyadda ahayd baan filaya. Faysal Cabdi Waqta ma ka hadlaysaa ya? Waayo, waad tusaya isku. Gabadhan waa reer Boco sumug. Gabadhan waa reer Boco. Waxay leedahay Faysal Cabdi Bootaan halkee la geeyey? Annagaa war haynada Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta haystee. Balikaadi. Waayo, saxaan ayuu jawaabaysaa, sug. Ma maqlaysaan?
The Bluetooth device is ready to pair.
Waayo, bal aan sii anshido.
Maxaalaysitay hadday ciidan noqoto 200,000 oo ciidan ayuu Siinaayo kugu wareejiyo Tukaraq joog, haddana Oog bay dhex fadhiya. Mee Faysal Cabdi Bootaan? Mee taliyihiisii ku-xigeenkii? Mee ciidamadii kala meey? Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin wada salaamay. Waxaan kasoo salaamay gobolkii Togdheer, caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga jawaabayaa Saxane oo ay dadku u yaqaanaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Adeera, waxqabadkaagii aad istiri ku faan mar Allaale markaad weydeen waxqabad aad muxuu aad ku faantaba ayaa sheekadii buurtale malaha laba waxa dhashay 200 oo caruura intaad buurta ka sheekeynaysa tan iyo maalinta lagu dhawaaqay doorashada.
Dhegeyso.
Buurti baa ka sheekeynaysa. Buurta ciidan baa tegey, ciidan baa hoyi ka dhigtay, ciidan baa dirtay, laba ciidan baa iska hor yimi, labadii ciidanna waxay iska qaadeen. Sheekadu halkaasi ku dhamaatay. Adeer, haddaad ololo gelayso, aad doorasho doonayso, ay dadku rabaan inay ku doortaan mar labaad iyo mar saddexaad, waxqabad rasmiyo aad la timaada. Hadday noqoto in ciidan la laayay, adaa ciidanka laayay. Odayaal baa madaxtooyada kuugu yimid, saan maqalay, waxaa ku dhahay ciidanka buurta joogayna mada anagaa kasoo rabeyna, hal ciidan uma diri karin, anaa dalka maamulaa tiri. Ninkii dhintay iyo ninka dhaawaca askartaba intaba adaa lagu weydiinaya. Midda kale, anaga caqligayga maxaalaysitay hadday ciidan noqoto 200,000 oo ciidan ayuu Siinaayo kugu wareejiyo Tukaraq joog, haddana Oog bay dhex fadhiya. Mee Faysal Cabdi Bootaan? Mee taliyihiisii ku-xigeenkii? Mee ciidamadii kale? Mee Kuu baahan maxkamadda Heeg baa lagu geynaya iminka marka taladaas uga degto.
Faysal mee bay tiri, horjeeda.
Waxaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan bariga, waxaan leeyahay sabab allaalihi sabab maalin kasta laydinka dhaadhiciyo buurtaada galay ama reerbaa ciidanka jebiyey ayaan jirin. Somaliland way israacday, dhalinyarta bariguna way israaceen. Waxqabad muuqda ayaa sanadkan maanta loo baahanyay. Buur baa la galay, hafituur baa la galay, sidan baa las wax lagaa dhegaysanaya male. Buurta waa la galay, ciidankana adaa diray. Ciidankaas ma faloog bay duubayeen aad dirtay? Ciidan bay ka hortegayeen de qoryeysitay, kuwana qoryeysitay, wixii la kala macaashina waa la kala macaash, intii dhimatayna ilaa hal naxariis, waa la kala heshiiyey, magtana waa qaadatay. Warya oo fureen cafiyey, adaa cafiyey, cid kala cafiyey, adaa cafiyey, magta yaa qaatay? Sabab allaali sabab dadkaa dhintay maalin kasta usoo faqfaqdaan jirinba. Waxaan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta dowladda daafeeda ka jeega, odayga yara Saxane yuu ina wareerine, danteena aynu garanno. Waa maanta Somaliland weliba Togdheer hal wax qabo oo loo qabtay oo muuqata maba jirto. Caynabana waan soo aragnay, waa israacay Booramana xaq iyo xuquuqday u lahayd iyo suldaankii guuda ka maqnaana. Insha Allahu tacaala 20-ka muxuu November wuu idinla joogaa. Aad baa idin wada salaamay dhammaan. Waxaan halkan uga jawaabayaa Saxane, buur baa la galay hafituu.
Waay, gabadhaas waa mahadsan tahay inay magaranaysaa fariintaa noo soo dirto. Niyo qodobkaa maaragtay oo Muuse uu leeyahay nimankii buurta galay waa dembiilayaal uu ku sheegayo, isla markaana dadkii odayaashii dhex galayna uu leeyahay waa dembiilayaal. Horta odayaashaas, horta odayaashuu sheegaya uu leeyahay waa dembiilayaal, waa odayaasha Garxajis ee hawsha waday ee magta bixinayey iyo kuwii Habar Jeclo ee iyaguna ku jiray. Waxa weeye dembiilayaal baa lagu sheegay. Dowladdaana hawshan waday oo tiri magaranaysaayey Muuse isagaa hore u yidhi waa la cafiyey dadkaas, waa laga heshiiyey. Arrintan buurta waxaan loo soo celcelinay anagu garamayno, waa laga heshiiyey arrintaas. Dadkuna hadday arrin ka heshiiyaan, almuslimuuna calaa shuruudihi, muslimiintu waxay magaranaysaa ay ku heshiiyeen weye. Waxaan sababta loo soo celcelinayo ee maalin walba la leeyahay wax la cafiyey ma jiraan iyo wax magaranaysaa dembiile weeyaan qofkaasi, dembiile waa dembiile, waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiraya. Horta annagu Muuse garamayno meeshan.
Annaga buurtaa lanaga soo rogay, hubkii ma garanaysaa qayb baaba la wareejiyey, annagaaba ma garanaysaa qalad lagu sameeyey, annagaaba qalad tirsanayn. Adigana waxaad la soo taagan tahay dadkii buurta galay ee lama cafin. War annagu markii hore buurta imaadeen naga soo dejin lahaa, marka iminka buurtii baan dib ugu noqonaynaaba. Mar haddaaba sheekadaa keentay, buurtii baa dib u korayaa, qofka i imaadana shaqan ka qabanaya. Annaga aan asxaan samaynay oo buurtii ka soo degnay oo odayaasha aqbalnay oo weliba hubkiina, hubkii buurta saarnaa qaybna ciidanka siinay, qaybna aanu meesha kala degnay. Marka waxa weeye, Muusow, arrintaa buurteed kusoo celiso waa dhowr jeer baad kusoo celisay, maantana waa tiri waa dembiilayaal baa tiri. Dadkaa buurtaa waa lagu soo doontay, waana iska celiyeen, 20na way dileen. Marka waxaan kuu sheegaya ma waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Marka Muusow, buurtaas haddaad afaaraheeda ka bixi weydo, buurta arrimaheeda haddaad ka bixi weydo, aday ku dambarsan doontaa, aday kugu dambayn doontaa. Waxaa kuu wanaagsan inaad sheekada buurtaa iska xidho. Waa dad ma garanaysaa ay caafimaad doonayso, caafimaadkaa ku dhibaya, caafimaadkaa ku dhibaya. Wallahi meeshaa waa laga baroran doonaa, meeshaa horaa looga barortay, waxaa lagu dilay waan filaya ma 20 ma mise 30 ninkii dhiigyacabkii, ninkii ma garanaysaa ee indhaha guduudnaa ee ma garanaysaa gaangistarka ahaa ayay buurtaa ugu tegeen. Ciidanka waxa ku dhacay waa arkaysaa, 10 daqiiqo gudahood ayaa shaqa lagaga qabtay bartu Hargeysa. Innaa lilah. Habeenkaa waan xasuustaa, habeenkii oo fureen meesha buurta ugu tegey, 3 saacadood kadib baroortu Jigjiga Yar ilaa iyo indhabirta ilaa iyo daantaa waa isxidhay, oohinta iyo duufka iyo alloo baanaayay hoognayadaas alay. Innaa lilah. Kowdhi dee niyo markaa meesha rag baa idkaga soo horreeya. Haddaa markaa rabtaan inaad cadaabtii soo doonataan, welcome to the hell baan leen, ku soo dhawaada cadaabtii, ku soo dhawaada. Ahey, waxbaa quslina, waxbaa quslina. Dagaal waa naqaanaa, dagaal waa naqaanaa. Innagu haddaanu shimbire ka baqanayno hadhuur ma beeraneen. Waxaanu nahay gaangistarro buurta saaran. Dadkan sniper baa lagu wada tugtay dhammaantood, sniper, waayo buurtu waa height, xagga sare ayay kororsanaayeen ciidanku, dadka xagga hoose laga soo tooganaya, waayo dadka waa la arkayaa. Sniperkuna kabarad buu leeyahy, waa aragteen soo ma? Marka waxa weeye, Muusow, arrimahaas ka bax, arrimaha buurta meel inaga dhig, put aside, halkaa inaga dhig. Doorashada laga hadlo, doorashadan taagan iyo sida looga shaqayn lahaa waa in laga hadlaa. In lagu deme doorashada laga baxsanaya. Haddaad buurta maqasho, horta midaad ii sheegi, Garxajis waxaa ii sheegaya, haddaad maqashaan buurtii dadkii lama saamixin buurta saarnaa, waa isqaqabsi kale iyo camaalaq kale iyo ila meeraysaa la waxaas ila meeraysaa la. Hahay, sheekada ila meeraysaa la doorashada lagaga baxsanaya. Ha, waa fahmaysaa. Waa haddaad aragto buurtiiba haddii laga sheekeeyo, waxaa lagu leeyahay odayaasha baa lasoo qabanaya. Haddii iminka la xidho dhaqanka reerka, haddii la xidho reerka lagu dagaalamaya, waa la ogi. Haddii ma garanaysaa oo fureen iminka dee oo fureen dee wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa. Bal haddaa rabtaan inaa bal wax ka qaadaan, anuu idin odhan maayo oo fureen daaya iyo waxaa idin odhan maayo. Ninka u taga ayaa markaas, ninka oo fureen u taga meydkiisa laga soo qaadaya meeshaas, oo ballantaasu haddaad u tagta ninkaas faraha la gasho. Marka waxa weeye, arrintaa waa laga heshiiyey. Arrintaa maadaama laga heshiiyey, in dib loo soo celiyo maaha. Ahey, in dib loo soo celiyo maaha. Haddaba waxaan ka hadlayaa, uu jooga Hargeysu jooga oo fareen Hargeysu jooga, caawadan buu joogay, habeenka dhowd waa kii shirka joogay oo fareen Hargeysu degan yahay, reerkiisu degan yahay. Bal ha loo tago. Haddaa weliba idinku sheekadaa sii joojin weydaan, dee oohintuun baa Jigjigaas xidhi doonta. Ya weyne baroortii Itoobiyaanka weyne mehed, weyne mehed. Waay, aan ku soo noqdo arrimaha ololaha mucaaradka. Waxaanu sheegaya, mucaaradow, waa seexateen. War gobolka Hargeysa horta haddaanu Maayir Mooge aanu inoo iman lahayn, laynama arkeen. Wallaahi been idiin sheegi maaye, Kulmiye wuu isku shuban laha, macaa gobolka Hargeysana isagaa u badnaan laha. Maayir Moogey waxaan ku baxsannay iyo ninkaa Timaa Cadle, Libaaxa Timaa Cadle, labadaa nin bay ku baxsannay oo dadkii oo dhan iyagu magaranaysaa ay jamaahiirta keenaya, jamaahiirtuna aad u soo raacaysa. Waxaa laga rabaa ragga loo xil saaray gobolka Saaxil, adeer, anagu runtaan idiin sheegaynaa, Gobolka Saaxil dadkana na leedihiin waa isbeddelka. Anigu wax isbedela maanu aragi. Keena. Waa haddaad dee leedihiin Saaxil waa isbeddelka, waa ina raadisaan. Gobolka Hargeysa saa dahab lama soo qorayo. Maayir Mooge wallahi waa shaqeeyey, laynama arkeen. Iminka Muuse hadduu gobolka Hargeysana ku darsan lahaa, waariya barigii eeg gobolkii Saaxil, waxba yaan been laysu sheeg sheeg, waxba yaan WhatsApp. Anigu WhatsApp ma soo fuulo, meeshan aan ka hadla. Anigu WhatsApp ma soo fuulo e halkanaan toos ka hadlaya. Fariintana waa idin soo gaadhaysa, waan ogahay idin soo gaadhayso. Gobolka Saaxil murashax Cirro dib ha ugu noqdo. War meeshaa dib ha lagu noqdo. Haddii hala kala furfuro, kala furfuro la siiyo, lacag ha la bixiyo, inkastoo lacagtu xaaraan ay noqonayso. Horta Ilaahay diin ahaan ma banaano qofka inaad lacag siiso. Anigu lacag ha la bixiyo wadaad baan ahay, taa anigu afkayga maaha, waayo taa raashi wal murtashi dee diintu meel adag bay ka istaagtay. Marka anigu idin odhan maayo lacag bixiye, war dadkan ha la kala furfurso, raashin haddii wax adigu magaras wax ha la farsameeyo, farsamo ha la sameeyo. Gobolka Saaxil nimanka loo xil saaray ee kambeynka xisbiga Wadani, meeshaas annagu waxaan u haynaa ma jirto. Gobolka waxaa yimid meesha la yidhaahdo Burco. Waryaa ina Kaahin siduu meesha siduu ugu awood bataa? Ina Kaahin muxuu yahay? Yaa dhegeysta? Ma odaygan hurdaa imika nagaga awood batay meeshaas? Odaygan hurdaa waa la soo toosaya, indhahaasaa loo kala hayaa oo reer Burco soo kaca. Odaygaasiba hadduu inagaga meeshaa inagaga badinayo gobolka magarasa Tog Dheer, yaa gurigeennaa baay, gurigeenna iyo garacdeenna ayaa baaday. Arbe.